Chiefafka, county commissionerska, kuddi inaa u tagtiin oo u sheegatiin dhibaatada inay haysaa u sheegatiin. Ma ihidin dad la soo xaraysta iyo inay si aan meel kusoo xaraysta ma tihiin. Dad oo waxaa tihiin waddanka wax ku leh, walaal baan nahay. Dad waxaa tihiin marti inanoo ahena maanta kod 30 sano degan.
Maadaama aad tahay xildhibaankii guud ee laga soo doortay ee deegaan baarlamaaneedka Faafi, oo dabcan ay ka tirsan tahay xerada qaxootiga Xagadheer, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday qorshe si weyn ay uga soo horjeesteen dadka qaxootiga ah oo ku saabsan kala saaritaan ay hay-adda WFP ay ku kala saartay gargaarka raashinka ay siisa dadka qaxootiga ah. Maxaad kala socotaa arrintan marka hore?
Waad mahadsantay walaal. Dhammaan dhegeystayaashan waan salaamay, adiguna waan ku salaamay. Arrinta waan la socdaa, akhbaarteedana waan hayaa. Mudaaraadka asaga ah oo ka dhacay xarada Xagadheer iyo xarooyinka kale laga soo wado saan dareemayo, iyo kacdoonka kacaanka ay bilaabeen xarooyin dadka qaxootiga ku nool xarooyinka Xagadheer, waan taageeraynaa, gacan baan ku siinaynaa, waana garab taaganahay. Arrinta iyada waa arrin ku saabsan raashinkii la siin jiray qolooyinka qaxootiga degan xarooyinka asaga ah oo la yareeyey qiimihiisa iyo qiyaastii ay qaadan jireen dadka ayaga. Hay'addan WV ay samaysay muddo laga joogo, waxaan u malaynayaa wiig ka horey ee waraaq iisoo direen oo tusaysa oo nidaamkii cuntada iyada loo yareeyey, raashinka asaga loo yareeyey. Ay leeyihiin dadkii waan kala saarnay, laba qeybo waan u kala saarnay dadka ayaga ahaa, kategoriyaal ah oo aan ku salaynayno awoodda qoyska ama dhaqaalaha qoyska aan ku salaynayno. Labada qeybood oo qeybta u hore ay tahay dadka aad u liito xaggeenna aanu filayno oo aan siini doono raashin u dhigmo 40% qeybta loogu talagalay, qiyaasta loogu talagalay qofka bini'aadanka hay'adaha inay siiyaan yoonka ama bishii, oo 40% keliya. Haddii 100 shilin la siin jiray camal, 40 baan siinaynaa had kadib. Dadka aad ugu liitana waa dadka asage oo u tirtir ahaanna ah 30% ah xarooyinka qaxootiga degan Dhadhaab iyo Xagadheer. Dadka asaga saasaan xusiinaynaa. Qaybta labaadna, category two la yidhaahdo, waa dadka xogoo yar yar fiican oo dadka asaga yar dhaamo dhaqaale ahaan, oo 30% ah tira ahaan, laakiin qaybta ay qaadan doonaan meeshii 40% la siin lahaa qiimaha raashinka ay qaadanayeen bishii, kuwa waxaa siinaynaa 20% baan siinaynaa. Kuwa kale oo isku daro labada qiyaas waa 62, 38%-ka kale tira kumaba jiraanbo. Dad waxay kasoo qaadeen oo dhaqaalo samaystay, xoola haysto, kaaftoomi karo, iskeenayo ay ka qaateen. Marka 62% oo xarooyinka qaxootiga Dhadhaabi ka kuman bay lacag siinayaan. Inta kale ay siinayaan raashin oo qiyaaskiisa aad loo yareeyey, laba qiimo dad kalena waxba aan la siinayn. Kuwa kale marka lamaba hayo cadadooda xisaab ahaan waxay la siinayaan qadka ka bixi iskeena way kuwa kale. Marka xisaabta wax noocaasa. Marka dadkii oo cariiri jiro oo horaantiiba raashinkooda sii yaraa, wixii la siin jiray aad u liitay, adeega gargaarka oo dhanna aad u hooseeyey, ama iskuul ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama biyo ha noqoto, oo aad usii liitay, ayaa haddana raashin xumo loogu sii daray. Marka waxaan filaynaa macaaluusha inay kasii dari doonto. Haddaad ta'daragtid hadda xarada Xagadheer oo kale, anaga aad uga warhaya, gadaasha booliista kale meesha wasaqda lagu tuuro, wasaqdaas salaadii waxaad arkaysaa ilaa 100 qof, ilaa iyo intaasoo qof oo maamooyin u badan iyo caruur yar u badan oo qashinka kortuwan oo ka dhex raadsanayaan waxay ka cunaan soo tuuray oo soo haray iyo waxyaalahaas ka raadinayaan, ama waxay aruurinayaan ama balastiga iyo dhalooyinka waxaas aruursanayaan sibay u gadaan oo recycle waxay uga raadsanayaan. Dadkii hadda waxaa filaysaa inta kale wax la'aanta la siin doono ama kuwaas raashin laga helay, dadka meesha ka raadsanayo raashin ama cunitaan ka raadsanayo wasaqda inay badan doonto Xagadheer, ama ay dhibaato weyn dadka deegaanka u keeni doonto, dhexdoodana qaxootiga inay dhibaato weyn ka dhalin doontaa filana. Sidaa darteed ayaan gacan ku siinaynaa banaanbaxa ay sameeyeen dadka qaxootiga degan iyo weliba dad deegaankan ku dhex jiray. Arkaa xafiiskeyga kamid ahaa xarada Xagadheere ifon, waxaan filaya ee Dhagaxley iyo Ifotuna inay saas ay yihiin baan filaya, laakiin gacan baan ku siinayna. Hay-adana waan kala hadalnay, arrintaa ka noqdaan dhahnay, weli wax jawaab la kamaana helin ilaa hadda.
Waxaad ka dhawaajisay in ay kusoo direen warqad tusaysa qaabka ay rabaan inay qaxootiga ay gargaarkaasi ay qoondeeyeen ay u siiyaan. Ka hor inta ay waraaqdan kuu soo dirin, maadaama aad tahay mas-uulkii laga soo doortay ee deegaankan, deegaan baarlamaaneedka Faafi oo Xagadheer ay ku taalla, wax wada tashi ah oo arrinkan ku saabsan ma kaala yeesheen hay-adaha, gaar ahaan WFP oo arrintan ay qusaysa, inta aysan soo saarin sharcigan ay hadda ay rabaan inay qaxootiga ay marsiyaan?
Maya walaal, wax wada tashi ma jiro. Aniga iska dhaafe, laamaha dowladda qaxootiga xilsaaran sida DRS oo kale wax lagala tashada ma laha. County laftigiisa, county commissioner xafiiskiisa wax lagala tashada ma laha. Nin wax ka ogsan waraaqahaas oo go'aan soo go'an keli ah ayaga gaareen ayay noo soo direen annaga. Wax wada tashi ma jiro. Dadka deegaanka jooga waxay la tashadeenna ma laha. Qaxootiga leadershipkana waxay kala tashadeen ma laha. Maayad way noo sheegi lahayn hadii wax kala tashadeen, horaan bay noo soo sheegi lahayn. Wax wada tashi oo la sameeyey, laakiin waa nidaam ay hay'adaha samafalka degan xarooyinka Dhadhaab ay sameynayaan 20-ka sane aan soo dhaafnay, sida adigaan baaritaan u sameynay. Wax wada tashi ay dowladda Kenya la sameeyaan ma jirto. Wax wada tashi ay leadershipka qaxootiga la sameeyaan ma laha. Wax wada tashi ay dadka deegaanka la sameeyaan ma laha. Wax kasta ayaga iska gaarayaan. Hadday noqoto adeega caafimaadka la yareynaya, ayaga iska yareynayaan. Hadday noqoto dad shaqa laga tiraya, ayaga iska tirayaan. Waqtiga yarey rusqeynayaan, dhaar shaqada baa nagala joojiyey. Hadday noqoto caafimaadka la yareeyo, biyaha Xaga Dheer oo kale ilaa iyo dhowr iyo 20 borehole baa ku yaalaan ereyga Xaga Dheer iyo Kambicoos, laakiin maantadan laba ama saddex keliya shaqaysaa. Labadaas oo dadka qaar weliba shidaalka ayaga ku shubanayaan, waa way u ration gareeyaan sidii korontada Kenya camal la ration gareynay yay biyaha qaxootiga u ration gareeyaan. Dadka qaxootiga had bool five ay biyo usoo doontaan, 200,000 oo qof oo waxaa dareema laba tuuba keliya biyaha ka qaataan. Meel ay kala tashadeen dadka male waxa ayda. Marka waa nidaam ay iska sameynaya 20kiis hore sano aan soo dhaafnay ay ku dhaqanayaan waaye. Xaaraday rabaan bay xirayaan, xaaraday rabaan bay daynayaan. Dhibkana wuxuu bilowday markii county representative la bedelay oo naag la yiraahdo Van Buren oo Hollandiis la keenay, muddo 10 sano laga joogay joogtaan filaya. Maalinta naagta la keenay xarada qaxootiga Dhadhaab complex degan, tashigeeda wuxuu iska noqday tashi oo guri dhexdiisa intay ku sameeyaan nimankan shaqaalaha reportska qoraya, reportka Geneva loo qoraya, reportkaasoo ku salaysan dadkan seen oga tagnaa meesha, dadkan dhaqaale yeesheen, dadkan way shaqaysanayaan, uma baahno adeega gargaaridda samafal, hay'adaha samafalka uma baahno. Report noocaasay qoran, insecurity waay, sidan waay, waxaan jirin bay yay bixinayaan. Dhaqaalaha ay ku bixinayaan Xalane oo Soomaaliya ay geenayeen, dadkii loogu talagala waa dadkan meeshan degan.
Marka waxaad dabcan ka dhawaajisay in inaba ha yaraatee wax wadatashi aanay idinkala gelin, islamarkaana muddo 20 sano ku dhawaaday ay hay'aduhu iska go'aansanayeen waxa ay ka yeelayaan arrimaha qaxootiga, oo dadkii mas'uuliyiinta deegaanka laga soo doortay iyo dadkii walaalahood ahaa ee soo dhoweeyey mas'uuliyiintii ka tirsanaa midnaba aysan kala tashanin. Marka sidee marka qorsho dad qaxootigaba ay ku tilmaamay inaynan ka warhaynin baahiyaha dhabta ah iyo duruufaha qaxootiga ay ku nool yihiin, aanan xogwaal u ahayn, wax ay soo saareen siday ugu hergeli karaan deegaanka, islamarkaana looga dhaqi karaa dadka qaxootiga ah iyo bulshada martigelisa ee walaalahood ahba? Maxaase markaan ka hadalna xafiiskaada kaga qorshaysan arrinkan haddii ay dhaqan gashaba?
Waa inaan tusno, inaan ka horjeedno. Ani markaan soo galay ilaa maanta hay'adahan samafalka aad baan oola dooday. Xafiisyada intaasoo jeer baan ku wada hadalnay, intaasoo dacood baan ka bixiyey, intaasoo hadal baan ka geeyey baarlamaanka, intaasoo waraaq baan ka qoray naagtan, intaasoo jeer baan ka hadalnay. Wax laakiin waxaa qofka horaan uu soo bartay sida wax ku bedesho wuu adag yahay. Ilaa haddana waan wadnaa arrinta asaga. Sidaasay ku keenaan arrimahan integrationkii waxyaalahan maalinba waxay bedelayaan, goolkii banooni lagu xiray ay bedelayaan. Integration bay dhahaan, dadkaan isku milmirno bay dhahaan, meel inta iskugu imaado lagu wada tashi male integrationka. Markaa dood ka keenta way ka cararayaan, wax kale haddana bilaabayaan, raashinkan oo kale bilaabayaan. Markaa inta ka hadasho intay ka baxaan, waa dad bartay musuqmaasuqnimo, bartay fara badan iyo isdabamar fara badan barteen. Waa dad iyaga malyayin shilin ku qaadanayaan Dhadhaab, mishaar ahaan ku qaadanayaan, laakiin haddana aan rabin shaqadii ay hayeen inay dadka ay u gargaaraan, aan rabin. Laakiin haddaad fiirisid holidaydan ama fursadan faraha badan ay heleen oo lala hadlayn, waxay ka imaatay laciifnimo ay ka imaatay dhinaca dowladda Kenya ay ka imaatay. 10kii sano, 15kii sano aan soo dhaafnay, dowladda Kenya si ay u dhaqanaysa waay. Polisiga ama maamulka ama jadwalka qaxootiga Kenya waxaa dhigtaa UNHCR. Adduunka meel kale ay ka jirta ma leh. Meesha kale waxaa la rabaa UNHCR inay hoos imaato dowladda, laakiin waddanka waxaa filaysaa UNHCR inay ka sarreysa dowladda oo sida rabta iyadu waxay ka meeshanaysa. Suudaantan iyo Etoobiya markay aragto qaxootiga, UNHCR ama hay'adaha samafalka waxay raacaan nidaamka ay dowladda dhigtay. Laakiin anaga waxaan la kulanay meeshan niman ayagaba dowlad jadwal u dhigayaan oo siday rabaan ka marinayaan. Tiina marka waan hortaagannahay. Intaasoo shir waa aragtay, shirika markii la keenay waxaan dhahnay ma soconayso ilaa lagu wada hadlo si u socoto. Annagii Faaraxbo markay dhaheen waan xarooyinka qaar waan xiraynaa, waan ka hor imaanay. Markay yidhaahdeen dad baa shaqa laga casilaya, san baa samaynayna, waan ka hor imaanay. Marka dood baa laga, laakiin support wax laga dhinaca dowladda laga helo. Dowladdana waan riixaynaa. Weli hadda support fiican kamaan helin, laakiin way sorteen. Wada hadal badan baa noo socdaa. Arrimaha inay ka noqdaan marno waxay ku.
Salaysanayan wax kasta waxaa go'ay dhaqaalihii, laakiin waxay ku xiran tahay dhaqaalaha. Maxaa meeshan geli ka goy oo Burundi ka goynayn? Maxaa meeshan ka goy oo Dolow ka goynayn dhaqaala? Maxaa meeshan ka gooyey oo aan ka goynaynin Rwanda? Maxaa ujeedaa Zaire, Congo, DRC Congo ka gooyey? Marka meeshan wax alla wixii lagu bilaaba, maxaa iyada looga bilaabayo? Midaan isku haysana taas weeyaan. Laakiin waa annaga xafiis ahaan iyo dowlad ahaan iyo madaxtinimo ahaan oga shaqeynana. Cilada kale jirta waxaa waye leadershipka qaxootiga iyo annagaba xiriir yaaba jiri jirinbo. Laba qof oo kale wadada dad kala way kala xadaan, waa inay cabsi geliyaan leadershipka qaxootiga UNHCR. UNHCR waxay isku dayeysaa iyo hay'adaha samafalka inay leadershipka qaxootiga dad ayaga ay soo xusheen may keenaan, ma garanayno, may cabsiyaan, may tahay. Hataa imaashada intay ku imaadaan ay ku codaan way adag tahay. Waa dad gabanhayo oo aad u malaysaa maxaaba raashinkan igala goosan maa la dhahay, Soomaaliya baa nagu celin maa la dhahay, ma garanayno. Waa dad baqsan, dowladda Kenya way ka baqaayaan, UN wax siinaysana way ka baqaayaan. Hadda waxaan aan kuu sheego, xaanshida liisoo diraan ku ogaaday inay raashin laga goosta ma ogiye. Wax qaxootiga toos ahaan ilasoo intuu ilisoo wacay oo leadership ahaan qaxootiga intay soo waceen, war waxaasaa nagula soo wadaa dhaheen ma jirto. Waa sin waraaqda intaana week ka hore aan helay iyo iyagoo haddana mudaaharaad samaynayaan ee la soo wacay, mudaaharadan beri samaynaya xafiiskay ku dheheen samaystaan dhan, annagana saasaan dadka samaynaysiin. Marka waxaad dareemaysaa yani dhinaca dowladda Kenya oo jiif ka jiro oo ka jiro weakness, laciifnimo ka jirto, iyo leadershipka qaxootiga naftigiisa oo cabsi badan iyo walwal iyo tusayso. Marka sidaasay kaga faa'iidaysteen nimankan hay'adaha samafalka waddanka joogaan inay dadka kala qariyaan, kala xadaan, kala cabsiiyaan, imashka iyagana dhexda ay ka dusaan bay doonayaan. Marka haddii laakiin la isku xirnaado, la soo ogaado, mishaar laguma kor qaadanayo. Haddii qaxootiga intay annaga noo imaadaan ilaa annaga raalli kama nihin ay yidhaahdaan, way fududahay. Ninkan waraacada meesha mishaar kuma qaadanaysa Dhadhaab, haddaad hawsha lagu soo dira aad qabanaynin. Haddii kale kaca gurigiin aad West Africa ama Uganda aad raashin ku qaado mishaarkaada meeshaas, inta kuma qaadanaysa inaan dhahna waay. Nin mishaarkiisa inuu daadiyo, salariga uu qaadanaya inuu tuuro mala, uu xarbinaya si uu lacag ku keeno meesha.
Waa gartay. Marka hoggaankii qaxootiga ee ay soo doorteen ayaaba aan wada shaqayn la lahayn xafiiskaadii, oo sida aad carab ku dhufatay aan wixii cabasho oo ay qabaan iyo wixii culays oo soo wajaha aanu kula soo wadaagaynin.
Waa dad cabsanaayo oo xaggana dowladda Kenyana ka baqaayaan. Cabsi badan baa la geliyay dadkan. Xafi dowladda Kenyana way ka baqaayaan, annaga dowladdan kamid nahna dee, dowladda Kenyana way ka baqaayaan, UNHCR tana way ka baqaayaan. Xabsidaasna waxaa gelisay UNHCR. Dad intuu soo baxo wax ku weydiisan karo wax sanaan doonaynaa maaha. Waa dad meel ku xiran oo iska baqaayo, ma fahanta, cabsi badan la gelay, ma garanaya waxay anaga siday tahay. Laakiin marka hore inuu habeenkooda orsi soo wacaan ay yidhahdaan saan u imaada, laba jeer aan isla fariisanaan filaya aniga. Maalin dhexdaas way ii sheegeen xaradan qaxootiga way ka hooseysaa xarooyinka kale, Dhadhaab iyo Ifo, waxbana lama siiyo, dhaqaalayn baa jirtaa. Waxaase tiina waraaq baan ka qoray. Waa marka u horeysa aan maqlo. Cabasho badan bay ii sheegeen maalintaa iyada ay yidhahdeen dhaqaalaha empowermentka lacagta la bixiyo oo sida Inkomoko ay bixiso inta way ka yar tahay, Ifo iyo Xagar, Ifo iyo Dhagaxley bay ka badan tahay, shaqaalaha incentive inta laga qoro way ka yar tahay, Ifo iyo Dhagaxley bay ka badan. Marka ugu horeysay maalinaha weliba anaa u yeeri maalinta iyada ila fariisteen. Markaan waraaq baan qoray, hadda Inkomoko waan bedelaynaa bay ogiri arrintayda, dhaqaalaha meeshan dhumay waan soo celinaynaa, bisha Sebtembar ka bilowdo lacagta meesha waan kusoo kordhinaynaa bay yidhaahdeen. Ma garat? Laakiin haddii wixii laguu sheegin adi ma ogaan kartid.
Waa gartay. Marka Maxay marka ay ugu baqayaan dowladda?
Cabsi bayna tusayaan.
Dabcan cabashooyinka in la gudbiyo ama wixii culays oo jira, qaxootigu waxay u leeyihiin xaq. Dalka Kenyana waa dal dimuqraadi ah oo dastuur leh. Dastuurkiisa iyo nidaamka u degsanna wuxuu ogol yahay cabasho in la gudbin karaa, in la muujin karaa wixii culays ahoo jira. Qaxootiga naftigiisa sharciga lagu dhaqa oo 2021-ka soo baxay oo Refugee Act lah ayaa jira. Dhammaanba xuquuqaha qaxootiga iyo wixii xaquuq ay leeyihiin iyo wixii ku xun iyo wixii ku san oo dhan bay ku wada qoran yihiin. Marka dadka ma sharcigaa yaqaanin mise markaad fiirisay si kale ay wax ka yihiin oo duruufahooda iyo caqabadahooda inay soo bandhigtaan ayaa wax kale ku ah, mase sharcigaanay aqoonin markaad fiirisay?
Sharciga ma yaqaanaan waa kow. Sharciga qaybta laga bara, qayb waxaa laga baray cabsi ah, ma garata?
Waa gartay.
Oo cabsi gelin ah. Qaybtii xaquuqdaada furaysay waa lagaa qariyey, oo yani dhinaca dowladda Kenya xaquuqda ay kuleeyihiin marka ma hayaan. Dhinaca UNHCR na waa laga qariyey. Qaybta ay barteen oo sharciga ay ka yaqaanaan waxaa qayb cabsi ah, yacni waxaana lagaa jaraya, waxaana lagugu sameynaya, haddaa hadasho sen baa lagugu sameynaya, waxaa lagaa saaraya leadershipka lagaa saarta. Had u fahmay gadaal markaan wareystay, waxaa lagu dhahay leadershipka lagaa saaraya, benefitski yaraa helaysaad waynaysaa, waxan baa waynaysaa, heblaa baa wayn, wax baa loo sheegaan yaan filaynaa. Ama boonooyinka laga jartaa ay ku qaadanayaan, lacagta maa laga jartaa, warka ma hayay. Laakiin dad waxaa weeye cabsi tusayo. Dhinaca dowladda Kenya waaban dareemi karnaaba ka baqaan, laakiin UNHCR inay ka baqaan yaana garan wayn. Xafiiska.
Dad Soomaali baan ah, intay noo imaadaan, war dhibkaas aan na haystaan ma dhahayaan. Dad kala tag sooran waa isla degan ayaga, dadka deegaanka way kala maqan yihiin. Deegaankana dhinac buu u degan yahay, ayagana isma isdhexgalkaa ma jirto. Dhibaato MCA baa meesha jira, waxaa jira chiefaf baa jiraan, waxaa jiraan dad cabashadooda toos usoo gudubsanhaya ma aha. Dadka badi waa dad iska reer baadiya, laakiin leadershipka ay soo dooranayaan jaaleedida intaasoo group oo leadership bay leeyihiin. Haddii dad firfircoon oo xaquuqdooda daadini soo raadini uusan jirin, dee way qarsoonaanaya saas. Mafahant? Hadda kasoo qaad laamaha sirdoonka oo kale ama laamaha kii kale amniga oo kale, waxay ku leeyihin maalin ii sheegaan dhibaato badan bay noo geystaan. Waxba annaga saan aaminsanayn waa si kalaan yaan wax u fahansannahay. Maxaa markaan la fariisano laamaha amniga oo kale, waxaan dhahayan meeshana meesha ugu khatarsanay ku dhahayaan nimankan, laakiin ayaga intay noo rabow saas ma ahan ama walaal saas ma annaga dhibkaas aan haystaa, waxaana jira wiil baa saa nagula sameeyay. Haddii lagu dhaco adintaa muslim baa ta waad xanuunsanaysaa, laakiin haddii intan laguu sheegin oo sheekada hal dhinac keliya ka maqlay, dhinaca kale aad ka maqal, dhinaca ka maqasho keliya ka qaadanaysaa. Marka waxaa la rabaa inay soo baxaan ay ku dhahaan war sidaas ma aha, sidan baa nagula sameeyey. Marka hadda mar dhexda dowladdu waxay ka joojisay qoryo gurka banaanka loo istaago kii la goynayo, laakiin markii aan ogaanay dhibaatada oo layiri raashinka nimankan dadkan ay qaadan jireen boqolkuba intaasaa la yareeyey, waxay cunaaba ma haystaan, war fasaxa dhana qoryaha deeraan dhulka kabteeraan kasoo gurtaan, maxaa dad gaajaysan adigu ku cuni haddii waxba aa siin weysid inuu adigu laqaa khatar eh geeda waxay ka raadsan karaan ka raadsadaan daaba isdhahan ma markay noo sheegteen. Laakiin haddaysan noo sheegin, annaga ma nihin kii kale, ma ogaan karno waxa ayaga ah. Madaxda ay soo dooranayaan madax xaquuqdooda raadini oo cabsanaynin inay noqdaan baa la rabaa, oo meel kasta xafiis kastaana qaraaci karaan oo xaquuqdooda weydiisan karaan. Hadday safraayaan kale waxaa ogsoon ay Gaarisa aadayaan kay travelka waraaqda ay ku baxaan lacag ama iska galaynin baa ayaa laga qaataa. Maalin waxaa ilisha anigu waxaa warka mahayn, maalin waxaa ilisha sheegay intaasoo lacag in laga qaato. Maxaa looga qaataa? Kuma sheegayaan. Qofka hadduu adiga kuusoo sheeganaynin, adina warku baalamatida ma ogaan karta. Marka waxaan leenahay xafiisadooda, xafiisyada way u bannaan yihiin. Dad Soomaali baan nahnay annaga, maganteena ku jiraan, annaga inay dhibaato noo geeyaan marno. Hadday nala soo xariiri waayaan, ay dhibaatadooda noo sheegi waayaan, annaga nagu duubnaan waayaan, way adkaanaysa noloshooda, way adkaani, annagana khatarayna gelinayaan naftigooda.
Waa tahay. Marka waxaad ku baaqaysaa in ay wixii dhib ah ay qabaan ay xafiiska la soo wadaagaan, si markaa isku duubni iyo midnimo loo helo, oo dadka hoggaanka ee qaxootiga ay soo doorteen ay si toos ugu xiraadaan madaxda iyo mas-uuliyiinta laga soo doortay deegaanka, taas oo sida aad aaminsan tahay fududeen karta in waxyaabihii xalka laga gaari karana xal loo heli kara, wixii dee culeys ah oo xafiiska ka weyna ee markaa xalkeeda la raadiya. Marka waxaad leedahay dadku cabsida ay qabaan iyo aamusnaanta iyo inaynan bulshadii, deegaankii iyo mas-uuliyiintii lasoo doortay aysan ku xireen meesha laga saara.
Cabsida ha muujiyaan meel. Anaga hore nimankan dadka waxaa umaleyn dad noqon rabo oo Soomaaliya ku noqon rabo, saasaan aaminsanayn. Laakiin hadda waxaa noo caddaatay dadkan dad meel u socdan u ahayn. 30 sanaa sheegtay, 50 sano kale ay joogayaan. Marba meesha hadduu hoygaada noqday, hayade iyo sheekooyinkaas igadan wax ku kaaga jiro meesha male. Sidii aad dadkan oo la jaan qaadi laheed, walaal aa ku noqon laheedeen, isku dhex milmi laheedeen, ku dhex noolaan laheed, inuu fikradiisa qofka qaxootiga maanta degan Gaarisa inuu maskaxdiisa geli waayo. Hadduu Soomaaliya uu ku noqon isagu fikirin gadan u arkay halkan inuu degnaanayo, anna qof waxuu ku celin karna male, garan. Marka waxaa la rabaa maskaxdaada inaa furtid. Gaal maa wax ka sugi, UNHCR wax ka sugi, ilo wax ka sugi maaha. Dadkaas gadan sidaad oola noolaan laheed, oo dhex milnaan laheed, ooga irsaaqata raadan laheed, ooga khasaaran laheed, isku tala noqon laheed, quud iyo qaran u kala qaadan laheed, inaa baratid waay. Dadkaasay ugu lubnaanay madaxdooda, jiifafkooda, cuqaashooda, macallimiintooda inaad baratid oy ku ogaadaan waay. Haddiisan lagu ogeen, nin marti ah oo durkaa joogo oo dad gaal keensadaana ku haysanayna.
Hadda barnaamijkan haddii aanay WFP ka noqonin, waxaad ka dhawaajisay in dadka qaxootiga ah baahiyahooda xitaa ay gaartay in mararka qaarkood waxyaabaha qashinka ee lagu daadiyo wadooyinka ama raashinka dadka markaasi wax heli kara qaarkood ay wadooyinka ay iska dhigaan inay soo qaataan, ay dib u isticmaalaan, taas oo ah caqabad aad u adag. Marka haddii barnaamijkan ay WFP ka noqon wayso, maxaa ka dhalan kara oo aad cabsi ka qabtaan oo nolosha qaxootiga uu gali karaa?
Mas-uuliyadda ugu weyn horta waxaa haysaa UNHCR. Annaga wax naga gala askeen meeshan waxaa deji dadka waxaa keenay UNHCR. Waa UNHCR inaan si fiican u wada hadlo annaga ayaga. Mas-uuliyadda labaad waa dowladda Kenya. Hadday raashinka dadkaa la siin waayo, dowladda Kenya waa inay balaan la imaato dadkan si wax lagu siin lahaa in la gaaro. Hadday noqoto lacag cuntada relief foodki Kenya la bixin jira, hala bixiyo, ma garan, oo dadka annaga marka abaaran u dhacan, dowladda Kenya relief food ay bixisaa, cunto gargaar ah, ma garatay? Waa inaan u tusno dowladda Kenya haddii dadkan la soo gaari waayo, macaluusha meesha ka dilaa inaan is cunnaa khatar ah. Hal qof markuu baahdo wax kastaa wuu samaynay, ma garanaysa?
Marka UNHCR na laabkeedaan qaraacin hadday waxba u haynin dadka xaradaas Dhadhaab inay ka guuraan. Haddaba dadka deegaankana waxba u haynin, dadkii na dhex degnaayo oo Soomaalida walaalaheena waxba ay u haynin, waxba ay siin karin. War meeshan gaariyan shidaal ku shubana waa weerari, musican dhegeysan, habeenkii baar baan ku jira xarada Dhadhaab dhexdeeda, qamri baan ku dhex cabi, mishaar 1 milyan baan qaadan, ilmahayga dibadaha lacag looga bixinay, Ugandese baan ahay, waxaan ahay Sierra Leone baan ahay, blow baan war galbaan dhahayna. Ma garata? Haddaba anigana waxba aan kugu haysan, Saalax Qumaanbaan, haddaba waxba kugu haysan, quxuut Dhadhaab waxba ku haysan, Reefaafin waxba kugu haysan, 600 afar 500,000 ee qaxootiga degnaana nala degnaana waxba aad u haynin. Nio galbaan galba taas waay. Haddii kaloo ahayd markay galbadaanna dowladda Kenya qasab waxay ku noqon dadka ayada adaa soo jiiso maaha, waa inaad siisa raashin.
Qaxootiga banaanbaxaya ee cabashada muujiyey oo Xagadheer ay ugu horreysay isbuucan banaanbaxa dhigay, waxay sheegeen intay banaanbaxayeen ama waxa ugu weyn ay ka banaanbaxeen inay tahay in ay ka baqayaan in amni darre arrinkan ay keento ama ay horseeda. Oo tusaale waxay yidhaahdeen dadka qaarkood haddii wax la siiya, qaarkood oo baahan oo aad u nugul aan waxba la siinin, waxaa dhici karta in qofkii wax soo qaatay qofkii kale uu ka dhaco. Marka fikirkaas qaxootiga lama qabta arrinkan in nabadgelyo darre iyo qalalaas ay horseedi karta?
Ayu shay baa ka dhacanaya oo xun baa meesha ka bilaabanaya. Maxaa ka bilaaban karaa meesha? Horta dadka horta lacag ma wada siin rabaan raashin. Hataa dadka aan ku sheegay 62%-kaas ma wada siin rabaan raashin. Qeyb waxaa la qaybta dambe aan category two lacag kaashaan siinaynaa bay dheheen. Qaybta hore keliya 40%-ka raashin siinaya. Inta waxba aan haysan maalinta raashinka la bixin meeshii tegi booba ka dhici, magaran?
Waa gartay.
Inta wax waysana waxaaba gurigiisa xalay saaka usoo dhacday, lacagta kaash usoo dhacday, M-Pesa usoo dhacday, way kasayaan, waa la isdhacaya, tuugnimaa bilaaban. Tii gabar ee wax cunto ee ways maxay samayni? Inay jirkeeda ka iibsato, ay iibsato oo baasbaasqno meesha ka bilaabato. Saas marka wax wayso waa qasab, moogtahay?
Waa gartay.
Kii kale waxaa way wax alla wixii ama ha noqoto terrorism, waxay noqoto yuu gelaya si wax u helo. Nin alla ninka ku shaqaysan karo dhalinyarada dhan buu wadanay, anaa wax ku siinaya, soo kac buu dhihi, meeshan wax rabto samee, waa dad la adeegsanay, ma garata?
Waa gartay.
Kii kale waxa waxaa khatara jirkiisa inuu qayb kamid uu gado. Maxaa yeele had keliyaha Kenya baa la gadaa, kii wasiirka caafimaadka uu sheegay.
Waa gartay.
Carruurteer meeshan keliyaha lagala baxaa khatara. Wax alla wixii xun baa meesha ka bilaaban karaa. Ma kuu tira farday ka badan tahay. Marka waa inaan kahortag weyn aan sameyno, dowladda Kenya iyo UNHCR iyo annaga ku awrsan intuu waxaas uusan dilaacin la hor fariisto waa iyada.
Marka wadaxaajood Waa gartay.
Fahansannahay dhibaatooyinka soo socdaan.
Marka wadaxaajoodkaas iyo fadhigaas ma qorshaynaysaan adigu se dhankaada doorkaada arrinkaas ku aadan?
Weli hadda kumaana imaanin Faarax, baarlamaanka wuxuu ku jiraa fasax, dhamaashada bishan aan isku imaanaynaa. Laakiin waa wada hadalnay inaan soo jeedino baarlamaanka. Maalin usbuuc aan soo dhaafnay PS migration baan la fadhiyey. Anina shaqsi ahaan baan gooni wax kale marka iyada ma jirin, laakiin kor baan ka hadlaynay general arrinta integration baan ka hadlaynay. Isaga ii yeeray inaan u diyaariyo ma 2 maalmood wada hadal annaga iyo ninkii Turkana iyo Turkana MP-ga iyo anigii Faarax iyo gabanayaasha uu noo diyaariyo 2 maalmood arrinta integration laga hadlo iyo qaxootigan sidiiba loo habeyn lahaa, maadaama aan ka hor imaana integrationka horay. Maxaa jira ciladiin wixii dhan isoo qor buu dhahay. Shirkaasaa soo socda markii baarlamaanka saa loo furo muddo 2 usbuuc kadib yaan diyaarinayna insha Allah. Laakiin hadda maadaama tan ay kasoo horbaxday, ay kasoo hordhacday, hadda waan Gaarisaan jooga, markaan laabto inaan la kulmaan raba asaga laftigiisii oo meesha PS kan Belio aan la firiisto. Haddana arrintan iyada muxuu ka qaban karaa aan isweydiin la wasiirka Murkomen aan gaarsiino iyada arrinta iyada, aniga Faarax iyo Nanoko isla socono insha Allah. Laakiin annaga dhinaceenaan ka dadaala, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka qaxootiga meesha degan iyaga xaquuqooda inay kabtaas ay ka wadaan si ay usoo ridan lahaayeen.
Waa gartay, waa soo gabagabeyneynaa. Ugu dambeyntii waxaan ku siinayaa fariintaada ugu dambeysa iyo wixii kale oo dheeraad ah oo aan ka tagnay oo aad jeclaan lahayd inaad raacaysa.
Fariinta u hore waxaa waaye hay'adaha samafalka oo UNHCR u weyn tahay nidaamka bedesho. Arrintan dhibaato weyn ay u keenaysaa dadka deegaanka iyo dadka qaxootiga meesha degan. Waa sida ugu dhaqsi badan inay arrintaa iyada ay ka noqoto WFP. Dadkan raashinkoodii loo soo siitaay, wada hadal inay yeeshaan ayag iyo dadka leadershipka qaxootiga iyo kii kale sidii wax loo xalin lahaa, sida ugu dhaqsi badan inay wada hadal ay galaan yaan ka farsanaynaa arrinkaas. Ilka dowladda Kenyana amar waxaan ku bixinaynaa UNHCR gacanteeda ka baxdo, gacanteeda inay kusoo celiso, WFP na ay soo celiso, amar ay ku siiso, ay tillaabo ka qaadaan arrintaa iyada ayay sameeyeen siday uga noqon lahaayeen. Dadka qaxootiga shicibka degan ee Dhadhaab, xarooyinka qaxootiga Dhadhaab degan, complexka degan, ilaa Xaga Dheer ilaa Ifo degan, ayagana waxaan leenahay Haddaad cabsato, rigow shalka isbisaa lagu qalaa. Haddaad isqaras, waxaa qarsato ku qariyaa. Waxaad qarsato maxaa waxaad qarsaa ku qariyaa. Haddaad isqarisiin oo hoosta aa ku jirtiin, ninka saas u qarsoonaysiin. Dhibaatooyinkiina waa inaad bannaan kusoo saartiin xafiisadeenna madaxda dowladda Kenya. Waxaa 12 sano qofkii degan xaquuq wuxuu leeyahay inuu noqdo wadani, inuu noqdo. Waa dhaafteen meesha ayade. Xaquuqdiina haddaad raadsan waysiin oo meesha aad cabsi la fadhidiin, tabtaas waxaad qarsa ku qarsan, adina waa nii qarsanaya. Soo baxa, wixiina weydiista, xafiis kastaana qaraaca, hana u baqina iyadana. Annagana garab ayaanin hanaan yaan leenahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.